أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta YouTube-kayga ku xiran. Waxaan rabaa maanta caawi inaan meeshan uga hadlo programka dhaqaalaha. Asxaabey, waa idin sheegay inaan maaragtay aan dhaqaalaha aan mar walba ka hadli doono, because waa program aan aad iyo aad u jeclahay. Waa program nolosha dhan ku dhisan. Waa program qofka bini'aadanka muhiim u ah inuu haysto dhaqaalo. Asxaabey, dhaqaalaha adduunka dhan oo ku dhisan, mar walbana waan sheegaa, waana soo celcelin doona topicaas inaan aad iyo aad uga hadlan jeclahay. Maxaan idin hayaa maanta? Caawga walaashiin maxay idin haysaa? Horta waa idin salaame. Waxaan meeshaan walaashay aan rabaa inaan uga hadlo, clipkaanana soo dhexgelinayaa. Walaashay, abaayo macaan, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Xaalka Nolosha, Xaalka Nolosha, please, qofkaan Xaalka Nolosha u tagin, walaalow, Xaalka Nolosha u tag. Abaaye, Xaalka Nolosha soo booqo. Waa gabar aad iyo aad u wanaagsan. Waa gabar maaragtay aan dadka iska qofka bini'aadankan iska weyneyneynin. She's not YouTuber weyn ma aha, YouTuber weyn ma aha, la YouTuber iyo dhow waaye, mar dhow ay bilowday, laakiin maxay haysataa? Waxay haysataa gold heart ay haysataa, golden heart ay leedahay Xaalka Nolosha. Wallaahi abaayo, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Ani YouTube-ka waa ku cusbahay, mar dhowaan bilaabe, laakiin waa gabadhi kilax gabarna oo ii samaysay shoutout ii samaysay oo tiri Akram Production hala booqdo. Xaalka Nolosha, waa ku jeclahay, Ilaahay kheyr badan ha ku siiya. Walaashay kale ayadana Sophie Erley, I love you so much. I watch your clips. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Iyo gabdhaha dhan oo maarata subscribe-ka ii saareen, wiilasha subscribe-ka ii saareen, aad iyo aadan idin jeclahay. Ilaahay kheyr badan ha in siiyo. Asxaabey, YouTuberka yaryar inaan iscaawino dan amay noo tahay, annaga inaan issoo garab qabano. Dadkan YouTuberka waaweyn, Ilaahay ayagana kheyrkooda annaga leese gaarsiina meesha ay joogaan, laakiin ayagana waa u duceynayna, soo ma? Annaga waxba ma dhehayno, laakiin waa walaalaheen, ha noo hormaraano, dhibaato ma jidho. Alxamdulilaah, Ilaahay meesha ay joogaan meel kasii fiican ha geeyo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn inay marmarna isha nagu fiiriyaanoo maaragtay ayna iloobin. Laakiin ayaga naftooda annaga oon YouTube ka saynin aan subscribe u taaban jirnay oon wax walba u fiirsan jirnay. Marka YouTube-ka walaalaha Soomaalida oo ku cusub waxaan jeclaan lahay inay isa soo booqdaan, iska warqabaan. Marka asxaabay, meeshaasaan ugu hertaas. Intaas waxaa waaye abaayadii aan rabay inaan maarata u mahad celiyo Xaalka Nolosha. Abaayo, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Okay, waxaan rabay maa caawa inaan meeshaan uga hadlo programka dhaqaalaha. Dhaqaalow adi maxaad ahayd? Dhaqaalaha wax adduunka dhan oo ku dhisin waaye. Asxaabey, midda ugu horeysa waxaa waaye make more money. Lacag waa inaad samaysaa. Dhaqaalo horta intuu ka imaana waa qofki inuu dhaqaalaha muxuuba ka imaanaa? Waa inaad horta shaqa aad, waa inaad shaqaysataa. Ninkii shaqaysta, maxay dhahaa Soomaali? Ninkii shaqaysta shaacabo. That means haddaaba shaqaysan shaa ma cabayst, ilaan shaxadan u soconaayeen. Okay, waxaan rabaa maanta meeshaan inaan write down all your expendings. Waxa ku soo galayo iyo waxa kaa baxayo waa inaad ogataa. Waa in, asxaabey, waa inaad waraaq cad soo qaadataa, qalin soo qaadataa. Markay ciyaalka kaa saaxdaan, ay kaa hurdaan, tartiib koob biyo cad soo qaado, soo fariiso, wixii ku soo gala iyo wixii kaa baxa qoro. Haya, tan saddexaad maxay tahay? Don't buy things immediately. Mar kasta haddii, for example, asxaabay, aad rabtid hadda laptop inaad gadatid, markay maskaxda kaaga soo dhacdo ha gadanin laptopka. Waa inaad sugtaa markii lasoo jibiyo, waa inaad soo gadataa. Ma aha caaw aan rabaa kameera aan YouTube-kayga ku duubtaan rabaa, tos inaan beri salaadii aan dukaanka aada maaha. Mar kasta wax marka inaad ka fikirta inaad ku dhaqaaqda maaha. Haddaad ku dhaqaaqdo, lack of waxaa kugu dhacay maarata inaad overused aad lacag soo isticmaasho oo macno la'aan aad soo isticmaasho kugu dhacayso. Qodobka laba waa stop. Yacni waxaa jirta telefoona ama subscription waxaa la dhahaa, waxyaalaha qaar oo ama aad subscribe garaysa inaad bixiso laakiin aad isticmaalaynaa jirta. For example, telefoonka guriga camal. Haddaad mobilekaaga free ku yahay, telefoonka gurigana lacag kugu socoto, asxaabay, sida aniga u dhici jirta camal. I used to have house telephone, waan haystay, mobilekeygana waan isticmaali jiray. Telefoonkan marka guriga waxaan ka bixin jiray biilkiisa leen bixin jiray. Marka dhaqaale la'aana kugu dhacaysa. So that Gurigii aad isticmaalaysaa, guriga ma isticmaalaysid, laakiin bil kastana biilka wadamadanan joogno mar walba loo baahan yahay. Sheekada Afrika maa adeer oo ma isugi kartaa iyo adeer ma igu yeelan kartaa, meeshaan ma soconayso. Qodobka kale oon ka hadlaya waxay tahay stop buying, yacni waxyaalaha aad maarata online-ka markaad soo fariisato, waad aragta online. Hadda haddaad shay aad fiiriso, for example, dukaanka Adidaska camal wax ka gadan kartaa ama JD-ga. Asxaabi, horta markasta JD-ga, Adidaska waxaan uga hadla waxaa waaye aniga wiilashayda, maasha Allah, aadan u jeclay dukaamadaas. Marka markasta waa hadalkaas uu iga soo boodaa, ama Adidaska ama JD-ga, waa dukaamadan aad u jeclahay. Maaha inaan dukaamada xayeysiinaya, laakiin mar walba waa ka adeegtaa, online-kana ka adeegtaa. Laakiin online-ka goormaa ka adeeganaysaa? Waay wax kasta marka lasoo jebiyo, mara 50% laga soo dhiga, marmar heerka qac intuu sii dhaabo 70% laga soo dhiga. Iska sug, maxaa kaa cararaya adi, asxaabey? Okay, kan kale waxaa waaye pay bills when, yacni markaad, for example, waxaa soo qaaday, asxaabey, waxaa soo qaaday koronta laga rabaa, lacag koronta inaad shubtid taarikh 30. Haddaad rabtid inaad bixisid, taarikh 30 ka bixi. Taarikh 31 hadday kugu gaarto, lacagaa ku fuulaysa oona ribe ah, which of course anaga muslimiintana aan noo ficnayn. Tan kale anigan qofka biniaadanka ku waaninayo oo dhaqaalahaadana uu kugu haga waxaa waaye waa inaad debit cardkaada aad ka bixisaa lacagahaada, wax dhan oo lagugu leeyahay, biilalka, everything iska bixi. Okay, gurigaada dhexdiisa waxaad dhigan kartaa box yar oo maarata oo plastic ah ama wuxuu ahaada shilimaadka iskiga rid, kan kale ku rid, kan kale ku rid. Asxaabey, wax kasta wax yar wax walba lagu gaara, wax walba wax kasta, yacni dhaqaalahan lagu sheegayo heer weyna ka gaaraysaa haddaad maanta dhamaantan samaysid. Haddii ciyaalkaada ay u baahan yihiin, aad u baahantihiin holiday aadiin, haddaa ma aragtay ciyaalkaada dhar u fiican ay u baahan yihiin, haddii ciyaalkaada wiilashu maanta dhar khatar ay wataan adiga laakiin aad u gadi karin, waxaas dhana wuu ku anfacaya. Marka anigu waxaan indhihi lahay intaasaan inkugu soo gaabinaya. Please, dhaqaalihiina ka fikiro markasta, misuska iska dhaafo. Soomaalida waad aragteen, meelaha ajanabiga u badan waad aragteen. Hataa marka city councilka ay qaadayaan qashinka dadka ajanabiga, wallahi way ka sheegteen mar walba. Ninka oo David Cameron la dhahayo, for example, oo madax maarata ra'iisul wasaarihii hore iska casili jiray Great Britain, UK, hadda ka hore wuxuu yidhi dadka ajanabigu yiri wadamo gaajay ka imaadeen uu yiri, laakiin ha ka imaadeene qashimada marka la qaadayo yiri waa wadan waa guryahooda ugu culays badan uu yiri. Waxa la qaadayana ma aha, waa cunto. Ka waran bacmado waa ku guree, waa ku shube. Markasta waxaad ogaataa, you throw away food, you're throwing away your money. Markaad cunto tuuraysa, asxaabey, waxaad tuuraysaa lacagtaaduna tuuraysaa, ilan dukaan aad tagta lacag ka soo bixisay. Annaga haddana muslim anano israafka maba noola sii ogola, sooma? Marka intaasaan idin sheegaya. Please, mar kastaba idin soo dhaweynaya. Fadlan subscribe-ka ii taaba, mar walbana ila soco. Waa anigii oo intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.